Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anuga hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa filimka lagu magacaabo Avatar: Fire and Ash oo hogaamiye uu ka yahay ninka lagu magacaabo James Cameron oo agaasimay filimkaas. Saaxiibayaal, ayaa xog muhiima hadda kasoo dhacday. Filimkan runtimekiisa wuxuu noqday filimada Hollywoodka filimka ugu dhirirka badan ayuu noqday, saaxiibayaal, markii la dhaho filimada Hollywoodka ay suubiyeen. Sidaa darteed filimkan wuxuu noqday 3 saac iyo wuxuu soconaa, saaxiibayaal, ku dhowaad ilaa iyo 3 saac 15 daqiiqo ayuu soconaa. Sida kale markii loo fiiriyana 195 daqiiqo ayuu soconaa Avatar: Fire and Ash. Marka wuxuu isku qaadan doonaa 2025ta gabagabadeeda filimka runtimekiisa ama waqtiga filimka la daawanayo oo saa-id oo u dheeryahay oo filim kale oosan ka dheereen. Sidoo kale wuxuu qaadan doonaa ayaa laleeyahay filimada Hollywoodka filimka lacagaha ugu badan kasoo xareeya dibad iyo dal ayuu qaadan doonaa. Maxaa yeele dheh, filimada Avatar waxay kamid yihiin filimada lacagaha ugu badan kasoo xareeya dibad iyo dal. 3 billion iyo wax ka badan ayaa laga rajeynaa in uu soo xareeyo, maadaama Avatar: The Way oo soo xareeya 2 bilyan iyo 900 oo dolarka Mareykanka kan, laakiin waxaa laga filanaa 3 bilyan ilaa iyo 4 bilyan oo dolarka Mareykanka ayaa laga filanaa. Marka waxaa waaye targetkiisa ayaa waxa uu yahay in 3 bilyan iyo 500 oo dolarka Mareykanka in uu gaaro filimkan. Taariikhdana wuxuu noqday filimka runtimekiisa ama filimka waqtiga la daawanayo filimka ugu dheer ayuu noqday, saaxiibayaal. Filimka daawashadiisana waxay ku aadan tahay 19-ka Disembar haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Sidoo kale maalinka Sabdiga directorkan James Cameron lagu magacaabana wuxuu soo bandhigi doonaa filimka lagu magacaabo SMB oo Mahesh Babu iyo Rajamouli oo ku midoobeen, saaxiibayaal. Marka filimkan lagu magacaabayo Avatar jadwaladii sidaas ayay u taxan yihiin, saaxiibayaal. Filimkan hadda saddexaad wuxuu noqday filimka saacad uga dheer ama waqtiga uga dheer la daawado. Sidoo kale filimka Avatar qeybtii koowaad 2019-kii la daawadana qeybtan ayuu ka agdhow yahay, 2 saac iyo 58 daqiiqo ayuu soconaya, waa 3 saac oo dhiman 2 daqiiqo. Qeybtii labaad Avatar ee The Way of Waterna wuxuu noqday filimka lacagaha ugu badan kasoo xareeyay dibad iyo dal oo gaarayo 2 bilyan iyo 900 oo dolarka Mareykanka kasoo xareeyay dibad iyo dal. Marka rikooradaas ayuu ninkan odagaa aruursada, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah isla filimka Hollywoodka ahay ayaan ku jirnaa, saaxiibayaal, ee lagu magacaabayo Now You See. Film la dhahay, saaxiibayaal, ayaa jiro oo taxano ahay oo Jesse ninka lagu magacaabayo oo hore u sameeyey taxanayaasha, inkastoo qaybtii labaad oo atooro kale oo waday. Haddaba, saaxiibayaal, wiilka lagu magacaabo Jesse Eisenberg oo ah atoore dhanka Hollywoodka kasoo jeeda, saaxiibayaal, waxaa jiro filim oo asaga uu hogaamiye uu ka yahay oo taxanaha lagu magacaabo Now You See Me Now You Don't ayaa lagu magacaaba, waana qeybta saddexaad filimkan Now You See lagu magacaabo, waxaana la daawanaa 14-ka Oktoobar ee nagu soo aadan, saaxiibayaal. Haddaba ninka lagu magacaabo Jesse ayaa filimkan xayeysiin u sameynayay, khaas ahaan baalkii asaga ciwaanadiisa baraha bulshada Instagramka iyo Twitter X ayuu xayeysiin ugu sameynayay, saaxiibayaal. Filimkana Now You See na Hindida aad ayay u jecel yihiin oo waa ay ku taxan yihiin. Haddaba wiilka lagu magacaabo Jesse asagoo xayeysiin u sameynayo filmadii filimkan oo dhanka macnaha ee social mediaha Instagramka iyo Twitter X iyo baraha kaleo wax lagu xayeysiinayo isagoo xayeysiin u sameynayo ayaa markii dambe si toosa waxaa u wareystay shabakada lagu magacaabo The Times of India, shabakad lagu leeyahay oo Hindiya laga leeyahay. Haddaba ninkan odagaa su-aal ayaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi, "Niyahow, filimkaaga Hindida aad ayay u jecel yihiin in ay daawadaan, waana ay ku raaxaystaan, weliba qeybtan saddexaad maba kusii jirta," ayaa layidhi. Laakiin waxaa la dhahay, "Adiga filin Hindiya filimkee ku raaxaysataa oo markii aad daawanaysid aad aad ugu baashaashaa?" Ninkan odagaa wuxuu dhahay, "Filimka Hindiga aniga aan ku raaxaysto waa filimka RRR," oo dhahay, oo 2022-kii soo baxay, NTR iyo Ram Charan ay isla wadeen, Rajamoulina uu director oo ka ahay. Wuxuu yiri rikoor walbo oo dibadda waqooyiga America yaalla waa uu jebiyey, sidoo kale iskooro qaali ahna waa uu jebiyey, saaxiibayaal. Sidoo kale heesta Naatu Naatuna rikooro ayay dhigtay oo weliba waxaa lagu qaatay bilado kala duwan, ayuu yidhi. Si toosa ayuu u sheegaa. Marka wuxuu dhahay, "Anigu waxaan ku tixanahayuu yidhi team SS Rajamouli ayaan ahayuu yidhi, taageere SS Rajamouli ah iyo weliba oo ku waalan filimka RR." Marka ninkan odagaa Jesse ayaa sidaas u sheegay, saaxiibayaal, isagoo filimkiisa You Know Z xayeysiin u sameynaya, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid a Actorka lagu magacaabo Shah Rukh Khan waa nin qalbi furan, saaxiibayaal. Laabtiisa aad ayay u furan tahay. Inta badan xogihiisa wan wanaagsan waa lasoo gudbiyaa, saaxiibayaal, laakiin xogtan xogaha kale waa ay ka duwan tahay. Haddaba ninkan odagaa, saaxiibayaal, Isutagga Imaaraadka Carabta ayuu tegay 24 saaca ka hor. Magaalada Dubai ayuu aaday, hotel meeshaas ku yaala ayuu sii galay. Hoteelka qeybta maqaayada ayuu sii maraya, saaxiibayaal. Maqaayadaha asagoo sii dhex maraya, ciyaal sabmiya, maqaayadaha ayuu isagoo sii dhex maraya ayaa waxaa laga soo duubay clipkan, saaxiibayaal. Kuuga raashinka karinaya iyo dhammaanba bahalkii kuwa oo raashinka qaaqaada dhammaanba ayagoo meesha joogaan ayay video ka duubayeen. Isaga ma uusan ujeedin, laakiin videoga waa laga duubay. Nin ka mid ah kuuga meesha joogay ayaa u gacan haatiyey salaanta Islaamka, midda gacanta iyo midda kale oo wejiga la saarayo oo kale oo babababa camal ah, ayadana waa loo dhiibay. Sidoo labada dhinacba wuu ku salaamay. Sidoo kale wuxuu u gacan haatiyey cookerka kale oo meesha joogo. Dhammaan waxa shaqaalaha meesha joogo dhan waa u gacan haatiyey oo salaan diiran ayuu ku tuura, saaxiibayaal. Weliba waa uu salaamay. Muuqaalkaas ayaa wuxuu viral ka noqday baraha bulshada, saaxiibayaal, oo waxaa la leeyahay atoore qiyamkiisa ama awoodiisa superstarnimo heerka ay gaarsiisan tahay sida Shah Rukh Khan oo kale ah, in sidaas fudud macnaha dadka oo kusoo kasbado wax fudud ma ahan ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Ninkan dadka uma kala socono, isla weyne kuma jirto. Qof allaala qofkii ka hor imaada, haddii uu qof weyn yahay iyo haddii qof yar yahay, haddii uu caan yahay iyo hadduusan caan ahaynba, si simple ah ayuu u salaamaa ayaa la leeyahay, oo qalbiga ayuuba kala socdaaba bulshada taageerayaasheeda. Marka waxaa la leeyahay intaas ayuuba wuxuu kusii kasbadaba taageerayaal aad u fara badan. Waxaa la leeyahay followerskiisa barta Instagram-ka cirka sare ayuu sii galay. Waxaa leeyahay 10 laab ayaba kor u kacday ayaa la leeyahay fiidiyogaas markii baraha bulshada lasoo geliyay, saaxiibayaal. Marka taasna waxay ka dhalatay in ciwaan uu ka sameeyey ninkan odagaa Dubai markuu tegey muuqaalkaas laga duuba, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah Team Raja Saab waxay rabaan inay raaligeliyaan taageerayaasha Prabhas, laakiin taageerayaasha Prabhas wax walba oo la tuso xanaaq leeba kasii qaadayaan. Ileen filimkiiba ilaa hadda in la daawanayo in kaleba kuma kalsoona ar taageerayaasha Prabhas. Maalinkii filimka lagu dhawaaqaya Raja Saab, taageerayaasha Prabhas fariimo aad u fara badan ayay soo dhigeen baraha bulshada. Weliba xataa Twitter X-kiisa waa la galay, fariimo culus ayaa lasoo gaarsiiyey. Heer wuxuu gaaray Prabhas xataa commentiga oo iska xiro. Sidaa darteed waxaa la dhahay niyo Maruti director flop ah waaye, director hore u socod ma aha, war ninkan ka joog, war ninkaan ha raacin. Xataa waxaan u maleynayaa Ravi Teja ayuu film flop ah u sameeyey, ma xasuusta, laakiin waxay dhahayeen waa directorkii Ravi Teja filim hebel u sameeyey. Filimkii yaana xasuusan, ma aqaan kulley, haddaad taqaaniin ila soo wadaaga. Sidaa darteed marka waxay dhahayeen ninkaan hala saxiixan, ninkaan hala saxiixan ayaa la dhahay, laakiin hadda waaba la saxiixda, filimkiina waa uu sameeyey. Hadda marka tiimkan Prabhas wuxuu u dabaaldegayay shalay 23 sano guuradii kasoo wareegatay markii uu kusoo biiray fanka Hindiya, saaxiib yaal, ayuu u dabaaldegayay. Sawiro kala duwan ayaa lasoo bandhigaya, laakiin sawirkan ayaa lagu soo tuuray team Raja Saab, oo waxaa layidhi ninka odaygaha waa diyaarsan yahay, heestiisa dabka ayay soo saaran tahay, ha sugi weynin ayaa layidhi. Laakiin xanaaq leeba laga sii qaaday iyo bururba, war heestaada waxaa ma naqaanee, filimka noo cadeeyay in 9-ka January tiyaatarka la saarayo, wax directorka banaanka ha iskeeno, muxuu la dhuudhuumana ayay taagan yihiinba. Marka team Raja Saab haddii sawirkaas styleka ah loo soo bandhiga xataa oo la yiri heesta wadada ayay kusoo jirtaa, waaba aamini la'ayima, ninka dhanaaba lagu kalsoonaan la'aya. Waxaa leeyahay ninkaanba nin lagu kalsoonaan karo haba yaraa tahay ma aha ayayba taagan yihiin, saaxiibayaal. Marka Raja Saab xaaladiisa halkaas ayay maray. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Thalapathy Vijay filimkiisii Jana Nayagan lagu magacaabayay, xuquuqda Tamil Nadu iyo xuquuqda Kerala culeys ayaa ka imaada, saaxiibayaal. Waxaan idiin sheegay maalin dhexdaasa in 100 crore lagu iibsaday Tamil Nadu. Arrinkaasna markii oo lasoo gudbiyey wixii ka dambeeyey isbedel ayaa ku imaaday. Wiilka lagu magacaabayo Rahul, wiilka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, oo shirkadda Gokulam lagu magacaabo iska leh ee filimkan xuquuqda dhanka Tamil Nadu iibsaday iyo xuquuqda dhanka Kerala iibsadaba, arrinta dib ayaa loogu laabtay, saaxiibayaal. Haddaba dib markii loogu laabtana oo ay dhaheen shabakadana lacagtan waa ay badan tahay, hala yareeyo iyo la yareemayo laisku hayo, KVN Production banaanka ayaa iskeentay. Waxay dhahday ogow, haddii waxaan aad iila timaadidaa layidhi ee shirkada Gokulam, anigu waxaan haystaa ayay dhahday KVN Production saddex line up. Mid waa K the Devil oo 25-ka December la daawanayo nagu soo aadan, oo hogaamiye oo ka yahay, saaxiibayaal, wiilka lagu magacaabo Dhruv Vikram. Sidoo kale wuxuu Dhruv Vikram, Dhruv Sarja wiilka lagu magacaabo.
Sidoo kale wuxuu dhaha waxaan haystaa, ayuu yidhi, filimka filmada Toxic ayaan haystaa, ayay dhahday shabakada lagu magacaabo KVN Production, oo waxay dhahday rockstar yash oo lagu raadinta badan yahay baraha bulshada Hindiya ayaa gacanteeda ku jiro iyo Jana Nayagan. Marka shirkadan Koganlam oo xuquuqda Tamil Nadu iibsan rabtay filimka Jana Nayagan ay ku adkeynaysay, waxaa la leeyahay saddexdaas shuruud ayaa loo dhigay. Ma aqbale, ayaa la yidhi, lacagtaas mise ma aqbalaysa, mise hadhow filmadeeda kale aan kugu adkeynaa? Marka kulley film walbo tiyaatarka gadmaya, shirkad walba waxay rabtaa in ay xuquuqdiisa ay iibsato. Marka shirkadan Koganlam waxaa laleeyahay waxay ka cagajiiday 15, 25 crore oo filimka lagu iibiyo xuquuqda Tamil, xuquuqda filimka Jana Nayagan dhanka Kerala, halka shirkadana ay leedahay 15 crore ku iibsanaa. Macnaha waxaa laisku khilaafsan yahay 15 crore iyo 25 crore xuquuqda Kerala in lagu iibiyo filimka Jana Nayagan. Marka arrintaas ayaa hadda taagan, saaxiibayaal. Marka weli waxaa laleeyahay calanka kor ayaa loo hayaa, xuquuqda Tamil Nadu iyo xuquuqda Kerala kor ayaa loo hayaa. Shabakada filimkan Koganlam iibsan rabta waxay leedahay Tamil Nadu waxaan ku iibsanaa 80 crore, dhankaas iyo bahalkii Keralana waxaan ku iibsanaa 15 crore. Macnaha almost wax dhan waxay rabtaa in Tamil Nadu iyo Kerala 100 crore in iskugu keenta ayay rabtaa, laakiin KVN Production oo filimka Jana Nayagan iskale waa diidan tahay. Marka ismari waay ayaa jira, saaxiibayaal. Wixii kasoo kordhana waan idinla soo socodsiinaa, asxaabi. Marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.